Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashanada Keenadiid Media, wacan oo wanaagsan meel kastaad joogtaanba. Mar kale iyo barnaamijyadeennii baan maanta idinla wadaagayna. Daawadayaal, caalamka maxaa kasoo kordhay? Maxay yihiin maanta qodobada ugu waaweyn ee adduunku hadal hayaan? Number one waa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan oo aada moodo meeshii ugu adkayd inuu marayo mar kale. Iiraan xalay waxay muujisay awoodeeda iyo gantaaladeeda aan ahayn kuwii hore oo ay ku garaacday gudaha Israa'iil. Labada dhanba, labada caasimadood, qolo walba waa ay gubanaysaa. Boqolaal dad ah iyo boqolaal iyo kubanaan guri oo xalay Israel laga duqeeyey waxaa laleeyahay dadkii ku jiray raq iyo ruux. Baaritaan ayaa socda. Qodobkeena labaad waa gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta 15-ka bisha loo ballansanaa way baaqatay. Maxaa sababay inay baaqato? Yaa ka dambeeyey? Dowladda wax warama ka soo saartay? Shirkii ma laga hadlay? Waa maya. Dowladdu sababuhu u baaqday miyay sheegtay? Waa maya. Kolkii hore shirkaas muxuu ahaa? Waxaa muuqata shirkii ama gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta oy 15-ka bisha ahayd ay baaqatay, welina wax war ah aanay kasoo saarin dowladda federaalka Somalia ama filada. Maanta wax war ayna kasoo saarin. Shirkaasu dadku ay iska garanayeen ama way muuqatay inuunan ahayn mid cidu isugu iman doonto. Waa markii waaqica loo hadlo, sababtoo ah afar dhinac oo mucaaradka oo waaweyn ayaa shirkaas kolka horeba qaadacay. Shir ku salaysan danaha ummadana muunan ahayn. Laba dhinac buu shirku ahaa. Dhinac Xasan Sheekh wuxuu ka baaraandegay iyo wax uu yaa soo akhriyay horta, yaa shirkaas qodobadiisa fiiriyey, Xasan Sheekh yaa ka qaybgelaya buu yidhi, yaa ka mamnuuca buu yidhi, gogol baan ku baaqay loo wada dhan yahay, balaa balaa, wax aan sal iyo raal lahayn oo ummadda waxay dhahdaa dhaan dabangaale. Wuxuu u muuqday shirkaasu inuu yahay sidii camal dhaan dabangaale wax oo kale ah. Ummadda Soomaaliyeed xilligan maanta lagu jiro, mar labaad doorashadii Xasan Sheekh, waxaad moodaa in dhaawac weyn iyo khasaaro weyn iyo kala qaybsanin weyn ay kasoo gaadhay ummadda. Markii uu qofku yimaado marka u horeysaba xil, markaas waxbaa ka khaldama, wax badan oo uu markii hore khalday ama uu arkahayo uunan garanaynin khibradeeda yaa ka khaldami, wax cid badan baa majara habaabini. Laakiin markii hadda Xasan Sheekh mar kale la dooranayo, waxay u muuqatay inuu Xasan Sheekh wixii shalay ka qaldanaa, wixii ummadda Soomaaliyeed u diiday wadatashiga, waxyaalaha qodobada la taaban kara ee ay u muuqatay inay ummaddu ama isagu shalay ka qaldameen inuu garanayo. Sababtoo ah waxaa la yidhi cashirkii shalay cashir ka baran. Xasan Sheekh waxaa la islahaa cashiradii shalay soo maray cashir buu ka baran, gogol nabadeed buu ku dhawaaqi, ummadda Soomaaliyeed buu dibu heshiisiin samayn, wixii kala maqnaabu isoo celin, Soomaali midnimadeedu ka shaqayn, ciddii shalay wixii khaldamay ee Soomaali iyo isagana xilka ku waayey iyo maamul goboleed weerarkii iyo dhibaatadiibu dib uga noqon. Laakiin ma ayna dhicine. Waxaad moodaa inuu mar kale uu Xasan isaga laftiisa u ciil qabo dagaal sokeeye. Waa marka la fiiriyo dhibaatada uu ku hayo maamul goboleedyada qaar. Weerarkii Raaskambooni bal fiiri, bal waxaad fiirisaa dagaalka uu ku hayo Puntland, bal waxaad fiirisaa dhega adeega uu ka dhega adeegayo, uu mar kale qorsheynayo inuu weeraro kala qaado, bal waxaad fiirisaan tallaabooyinka khaldan ee faraha badan ee uu qaadayo. Intaasoo dhan markii la fiiriyo, Xasan Sheekh waxaa soo baxday maanta inuunan waxba qaban karin. Shirki maanta marka ma dan ma waxaa baajisay danta iyo waaqica mise si kale u baaqo? Danta iyo waaqica ayaa baajiyey inayna ummadda Soomaaliyeed shirkaasu shir Soomaalinimo loo dhan yahay inuusan ahayn baa meesha ka muuqatay. Inay dadku mucaaradka cid walba leh, hadday maamul goboleedyada tahay iyo haddii ay tahay mucaaradka laftoodu raba inay doorasho mar kale isu soo sharaxaan, intuba inay kasoo horjeedaan.
Oy arkaan waxaas inuu yahay shimbiro yahow heesa. Maanta waxaa isaguna ka hadlay arrintaas madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo fariintiisa ku daray: "Mimbar inaan kasoo hadla ma rabin, laakiin way ka fursan weyday." Bal horta aan Siciid isla yar dhegeysano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hogaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ay wanaagsaneyn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qarsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin, waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii laysmarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar ah madhalaysa oo aan sax ahayn qabashadooda waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale, uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiisa helo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu isla dhegaysanay Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe waa kasii horreeyey, mucaaradku waa kasii horreeyeen, dhinacyo kale waa kasii horreeyeen. Xasan Sheekh yuu u yeedhayaa, yuuna shirka iyo gogosha u fidiyey, mar haddii dadkii saamileyda siyaasadda ugu adadkaa ay meesha ka maqan yihiin? Yaa la qoray? Yaa loo bandhigay wax shirkaas laga rabo? Waa cidna. Dhinaca kale, xilligan waa laga gudbay xilligii ama reer reer gumaysan jiray ama reer reer cadaadin lahaa ama ay ummadda Soomaaliyeed isku dulguuri lahayd. Haddii aynu dhinaca kale u fiirino, shalay ciidamada qaranka waxaa lagu weeraray Raas Kambooni, waxaa hawada laga xidhay iyo diyaaradaha shacabkii dadka reer Jubbaland. Waxaa noloshoodii lala dagaalamaya iyo cadaadsi cunaqabatayn lagu hayaa dadka reer Jubbaland. Adigu seed u aragtaa, daawade, inay Jawhar xaqeeda hesho, inay Banaadir xaqeeda hesho, inay Galmudug xaqeeda hesho, dadka reer Jubbalandna iska daa inay xaqooda helaane, bale gacanka hadal iyo ciidamo qaran lagu weeraro, inay hooyooyinka iyo bukaanka dadka reer Jubbaland ay ku jiraan cunaqabatayn? Seed u aragtaa inay dowladda Puntland dagaal ku jirto 3 bilood in ka badan oo ay dhiigbaxayso, ay dagaalamayso, ay dib xoreyn samaynayso, dowladduna door aanay ka qaadan? Qodobada iyo qodobo kale markii la fiiriyo, waktigan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isku hayn, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay warteladii ba'day shalay wixii dhacay wax ka baro. Soo laba talo dhexdoodba talo kama dhalato. Waxaad moodaa Xasan Sheekh kusoo noqoshadiisii wuxuu ku daray qabyo ninkeeda dhammaystira. Qabyada la dhammaystirayay in maamul goboleedada qaarkood lala dagaalamo inay kow iyo laba iyo saddexba ka ahaayeen, laakiin nin Maxamed Xuseen Rooble la dhaho oo musharax baa soo jeediyey maalin dhaweyta hadal aada cajiibo. Wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, lafkaa weyn way ku jabisaa." Aad baan idiin salaamaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha Keenadiid Media.